Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ujeedka safarkiisu yahay sidii loo xallin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Khilaafkaas ayaa ahaa mid sanadkii u dambeeyey taagnaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu madaxweynaha federaalka qaybta nasashada kulan kooban kula qaatay, iyadoo halkaasi ay wadahadal kooban ku yeesheen, islamarkaasina waxaa loo gudbiyey ama loo gelbiyey aqalka martida oo lagu soo dhaweeyey madaxda kala duwan ee Soomaaliya iyo madaxda soo booqata magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa aqalkaasi martida ku sugnaan doona muddada uu magaalada Kismaayo joogo. Waxaa la filayaa in waxyaabaha ooda laga qaadi doono ay ka mid tahay mashaariicdii muddada ka xayirnaa Jubbaland, sidoo kalena la fasixi doono waxyaabihii horumarka ahaa ee Jubbaland muddada laga xayiray. Yaxya Cali Shukri, TV-ga Jubbaland, garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo.